الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ذلك كاس تحريم الأربعة الأشهر، أم ذلك المذكور قال soo sheegay oo min taxriimi الأربعة الأشهر iyo ومن أن عدة شهور 12 شهر inay tahay الدين القيم waa diinkii toosnaa oo Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil laga soo gaaray wey, ama waan diinkii toosnaa oo weligiiba sidaas ahaan jira oo weligiina sidaas ahaan doono. Falaa tadlimuu, ha dulminina, fiihinna, fii tilka arbacati alashhuri aada u celisid, anfusakum, nafyaalkiina ha dulminina oo waxyaalo yacni la xaaranteeye oo dil ha bilaabin iyo dagaal ha bilaabin. Ama ahe fiihinna 12-kaas, waxaan leeyahay afartaa bilood naftiina ha dulminin oo macaasi samaynteed iyo daaca ka tagideed iyo idinka oo nasi ku sameeyo wixii Ilaahay xurmo igu yeelan aad xurmada ka qaadaan, wixii kalena aad xurmo siisaan, ha ku dulminina naftiina. Waa haddii loo celiyo wey arbacatu alashhur. Ama ahe 12-kaba naftiina ha dulminina, 12-ka bilood wax dulun la yidhaahdo ha samaynina wey. Waa 12 bilood waxaa loogu talagalay inaad axkaamtiina iyo nidaamkiina ku salaysataan, laakiin ma aha inaad xumaan samaysaan. Waqaatiluu lmushrikiina, waqaatiluu la dagaalama, almushrikiina mushrikiinta la dagaalama, kaafatan. Kaafatanta waxaad ka xalaynaya qaatiluu wowgeeda haddaad rabti oo mu'miniinta ah dhammaantiina la dagaalama, sida ayadaha soo socda aan ka fahmi doono. Ama ahe waxaad ka xalaysaa mafcuulka oo mushrikiinta ah, mushrikiinta dhammaantood axadna ha ka rabina la dagaalamo, oo mafcuulka ka xaalay ama faacilka mafcuulkiiba ka xaalay, dhammaantiina la dagaalama iyaga oo dhan, dhammaantiina la dagaalama iyaga oo dhammaan ah, oo labadaba laga xaalay, inta way noqon kartaa. Kamaa sidii yuqaatiluunakum ay iyaguba idinla dagaalamayaan kaafatan. Tanna waa sidii hore un, ama faacilka ka xaalay ama mafcuulka ka xaalay ama labadaba ka xaalay, sida iyaga oo dhanba idinka oo dhan idinla dagaalamayaan, saas ula dagaalama. Kolka mushrikiinta waa maxay? Mushrikiintii kolka hore aan soo sheegnay iyo mushrikiinta dambe ahlu kitaabka aan niri waa mushrikiin naftooda, kulligood la dagaalamo wey. Arrintii kolka horeba aan soo sheegnay, ballantii looga baxay, ballamadii la dhiganayay oo layidhi inay kuwaasna inay soo islaamaan iyo in lala dagaalamo wey, kuwaana inay gacanta taagaan iyo in lala dagaalamo wey. Arrintaasi ha u kala harina, iyaguba uma kala haraan mushrikiintaas. Ahlu kitaab iyo keyr hadday Islaam muslimiin hadday arkaan isugu mid wey, iyagu dhexdooda dagaalka ma jiro. Nimanka ahlu kitaabka iyo mushrikiinta ilaa maanta waa sidaas wey, ma dagaalamayaan. Nimanka dhulkan Hindiya iyo dhulkaasoo idil waxaa ku jiro waxaan diin haysanin oo diimo kale oo aan macno lahayn oo shirki ah ka buuxa ayaa jira. Wax la dagaalamaa ma jiro. Ahlu kitaabka lama dagaalamaan, muslimiinta unbay la dagaalamaan. Kuwa kale mushrikiinta ee maanta joogana iyaguna muslimiinta siday u baabi'inayaan waan ogsoonnahay. Dhulkaas iminka Aasiyada, Hindiya, sida muslimiinta u galayso dadka say u nacab yihiin waa sida ahlu kitaabka oo kale un wey. Kulligood islaamka waa isaga mid, iyagu dhexdooda diin ahaan uma dagaalamaan. Kooga kitaab haysta mushrikiinta iyo kuwa aan kitaab haysanin ma dagaalamaan, diinta unbay kusoo horjeedaan. Waa wax cad wey, ilaa waagii nabigeena zamankiisi calayhi salaatu wasalaam ilaa yoomina waa sidaas wey. Ilaahay wuxuu wata un baan la rabin, wixii kale waa la rabaa. Iyagoo ahlu kitaab ahoo kitaab xagga Rabbi kasoo degiya haysto oo nebi Ilaahay soo diray ay diintiisa ay sheeganayaan, iyay haddana sidaas kuwaan kitaab lahayn oo mushrikiina ay sidaas iskugu tiirsan yihiin oo ayan isdagaalamayn oo diin ahaan oon dagaal u dhex marin. Waa waxa lala yaabo wey. Islaamka hadday arkaan ma rabaan. Kolka sidaa daraaddeed iyaguba waa isku mid weeye, idinkuna la dagaalamo wey. Kolka aayadda faa'iidada ay keentay waa maxay? Aayaddan laba faa'iiday keentaan. Nimankii lahaa sidee baa bisha Rajab loogu duula ee duulaanka intaa la eg loo samaynaya, Bisha Rajab xaqiiqdii waxaa la yidhi ma aha bishii Rajab ee dhabta ahayd, xaqiiqdii baa arrintu u noqotay. Ilaahay waagu adduunkan dhisay siday ahayd, bilaha siduu Ilaahay u kala sameeyey oo kala u abuuray oo qaarna xurmo uga dhigay, tii bay ku socotaa adduunka. Adduunka saasuu ku socdaa. Ma aha waxaan ay mushrikiinta ay nabnabeen ay nasiic ku sameeyeen oo bil aan xurmo lahayn ay ka dhigaan xurmo inay leedahay, oo aminka bil aan Rajab ahayn Rajab ay yidhaahdeen. Taas oo kale horta ma jirtaa la yidhi, oo taas darteed dagaal loogu joogi maayo. Tan labaadii faa'iidaystay waxaa weeye aayaddan oo gebagebo ah, markii mushrikiintii ahlu kitaabka aan soo marnay xaalkoodii, Ilaahay inuu leeyahay inuu isku daray oo leeyahay kulligiina la dagaalamo, iyagu waa idinla dagaalamaan. Taas waxay tawkiid u tahay arrintii kolka hore aan soo marnay oo mushrikiintana gooni ahaan aan ugu soo marnay, ahlu kitaabkana gooni ahaan aan ugu soo marnay, la isku daray. Waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay maca almuttaqiina, kuwa isaga ka cabsada oo cadaabkiisa iyo caradiisa iska jiro oo wixii isaga fariina samaynayo, wixii isaga ka raabina ka joogsanayo, kuwaasoo la jiraa oo libsiya ogaada. Kolka idinku Ilaahay ka cabsada wey, oo dagaalkan iminka loo tabaabushaysanaya ha ka baqin ee u baxa laleeyahay. Inama annasii'u dib u dhigidda bilaha oo dib loo dhigo waa mastir, nasa'a nasii'an, waa sida damala damiilan oo kale wey, sahala sahiilan oo kale oo mastir ah kaas wey, oo mastirnimadaasaan ku wadayna. Ama ma ahe waa faciil bimacnaa mafcuul wey. Inama annasii'u yacni bishi dib loo dhigo, shaharka dib loo dhigo oo meeshiisii Ilaahay u cayinay oo u magacaabay oo ku gooni yeelay bishii xurmo lahayd laga bedelo meel kale laga dhigo oo ism mafcuul wey kolkaa. Laakiin iminku waxa ka fiican oo ka sahlan in masirnimada aan ku wadno. Inama annasii'u dibudhigid oo bishii xurmada lahayd dib loo dhigo waa sida iminka dhacday wey, waa sida iminka bisha Rajaba iminka la duulayo ay tahay Rajabkii qumunaa aanan ahayn. Waa sida sanadkan sagaalaad xajka oo ahaa oo bishii Dulqacdo ay ugu dhacday. Arrintaasaa socotay ilaa waqtigaas aan laga hadlin oo caadadii Carabta laga yacni unbaa laska raaci jiray, caadadii Carabta laska raaci jiray oo nasi'a waxay ku sameeyaan taasaa lagu socon jiray. Kolka dib u dhigidda bisha xurumada leh dib loo dhigo meeshii Ilaahay u magacaabay aanan loo daynin oo bir kale laga dhigo oo la yiraahdo inuu 4 bilood maadna laga rabaa, oo afartaa bilood meesha midaan doonan ka dhiganaynaa, tii xurmada lahayd waan ka bedelaynaa, tub kalean ka dhiganaynaa, saas oo kale la yidhaahdo. Ziyaadatun ziyaado wey fil kufri, kufriga dhexdiisa ku ziyaado ah. Kufrigii hore ay u haysteen iyaga waxay ku ziyaadiyeen kufri kale ah oo waa maxay? Taxliilu maa xarama Allah wa taxriimu maa xallalahu Allah, taasay ku dareen. Wixii Ilaahay xaaranteeye, Ilaahay oo maanta ma arkaysa oo xaaranteeyey inay xalaaleeyeen, wixii Ilaahay xalaaleeyeen inay xaaranteeyeen, bil Ilaahay xurmo siiyo oo dagaalka dhexdeeda xaaranteeyey inay xalaaleeyeen, bil aanan xaaraan ahayn ee xurmo lahayn inay yidhaahdeen xurmay leedahay waa xaaraan. Waxa weeye wax xaarantaynta iyo wax xalaalaynta waa Ilaahay baa iska leh keliya, dadka looma ogolo makhluuqaadka. Kolka taas ninkii ku dhaqaaqay kufrigii hore oo haysto Ilaahay ku kufriyey iyuu haddana kufri kaloo ziyaado wey, waa kufri baa ku ziyaado ah. Kolka kufrigoodii hore ay Ilaahay u shariig yeeleen, ay ku sheegeen Ilaahay owlaad buu leeyahay, ilaahyaal baa u shariika, waxaas ay yidhaahdeen kufrigaas waa kufri lagu ku darsamay wey tanna oo kufri dheeraad wey. Inama nasii'u dib u dhigidda oo bilaha dib loo dhigo xurmada leh ziyaadatun ziyaado weeye fil kufri, kufriga dhexdiisa ku ziyaado ah, ama ziyaadadaasoo fil kufri kufriga dhexdiisa ahaatee. Yudallu waxaa lagu lumiyaa bihi binnasii'i, nasii'aasi waxaa lagu lumiyaa aladiina kuwii baa lagu lumiyaa kafaruu kufriyey, kuwii kufriyey baa lagu lumiyey baadinimadoodii hore Iyaa haddana baadinimo kale loogu dara, waa lagu lumiyaa, shaydaan baaba ku luminaya. Ma aha jid toosano Ilaahay jideeyey. Ilaahay siduu ifkan ugu talagalay oo Ilaahay u habeeyey ayaa la rabaa inay ku socoto. Bisha xajka waa jiraa, kolka bisha xajka Dulxija waa Muxaram bay ka mid tahay. Waxaa la same Ilaahay wuxuu sameeyey bilshaas bil ka horeysa oo Dilqacdo la yidhaahdo iyaa la xaaranteeyey. Waxaa loo xaaranteeyey dadka soo xajinaya inay nabadgelyo ku imaan karaan meeshay soo maraan. Bisha xajka la gudanaya Dulxijo la yidhaahdo, bisha ka dambeysa Muxaramna waa la xaaranteeyey si dadka ay u noqon karaan iyagoo nabad qabo guryahooda ay u tagi karaan. Kolka labadaas dagaal ma jiro. Walidaalika ninka aabbihii la dilay ama walaalkii la dilay, ninkii dilay bay meesha ku arkayaa, ma taaban jirin, waa las nabadgelin jiray ilaa Nebi Ibraahim, Nebi Ismaaciil saasay soo ahayd. Oo waxaa weye xajka nabadgelyo in lagu guto, maadaama xajkii soo galayo bishii ka horreysay dadka imaanayay Muxaram baa laga dhigay. Bishii ka dambeysay bisha Carafa oo bisha Muxaram la yidhaahdo nafteedana ashhurul xurum baa lagu daray. Kolka saddexdaas saasay iskugu xigaan. Kolka saddexdaas xajka darteed sidaas loo yeelay, midna xajkaa la gutaa, midna xajka ka hore weeye, midna xajka ka dambeysa, sidaas la yeelay. Haddana bilaha kale dhexdoodu bil la nasto oon dagaal dhacaynin baa laga sameeyey oo bishii Rajab ah, bil ninka soo danaysan karo oo naftiisa iyo raarihiisa uu aamini karo oon dagaalka xaaran yahay ayaa la sameeyey. Oo bil kale saasaa Rajab loogu sameeyey. Kolka saasoo Ilaahay ugu talagalay. Kolka iyagu waxa weeyaan sidaas Ilaahay ugu talagalay way ka lumeen. Yudallu bihi aladiina kafaruu yuxilluunahu, way xalaalayaan sida loogu luminayaan loogu sheegay. Yudalludaas ayaa la sii cadaynaya ama waad xaalaynaysaa jumlada, labada waad yeeli karta. Waxa weeye yudallu bihi aladiina kafaruu, nasii'as waxaa lagu lumiyaa kuwii kufriyey. Haddaba sida loogu baadiyeynaya la sheegay, yuxilluuna way xalaaleeyaan hu ay shahra almu'akhara, damiirka u celi oo nasii'a laga fahmayo, oo waxaad celinaysa yuxilluunahu nasii'a bimacnaa faciil bimacnaa mafcuul haddaad rabta ugu celi, ama ay shahra almu'akhara, labaduba isku mid wey. Ay shahra almu'akhara haddii aad tidhahda nasii'a horeba waxaa loo jeedaa ism mafcuul weyn, waaba sax. Haddii kale masder uu yahayna masderka wixii laga fahmay oo dib u dhigidda ah waa shaygii dib loo dhigo bishii ah iyo damiirka u noqona. Yuxilluuna way xalaaleeyaan kuwaas kaafiriinta ah hu ay shahra almu'akhara, shahriga dib loo dhigay xurmadiisa iyay xalaaleeyaan, caaman sanad oo beddelkiisa iyay mid kale xurmo u yeelaan oo xaaranteeyaan. Maalan haddii iyaga oo dagaal joogo bishii Muxaram, bishii Muxaram hadduu dagaal ay rabaan inay dagaalamaan, waxay samaynayaan bishaas Muxaram ah waxay samaynayaan way xalaaleynayaan. Nin baa istaagaya meesha lagu shiray Carabta ay ku shirayso xajka hadday tahay haddii kaleba, oo leeyahay anoo reer hibil ahoo saas oo kale saas oo kale saas oo kale ah, bishaan Muxaram waan xalaaleeyey, beddelkeeda safar baan ka dhigay xaaraan xurmo aan u yeelay, oo bishii xurmada lahayd waxaan ka dhigay safar, tan dagaalkaa soconaya. Yuxilluunahu ay shahra almu'akhara, shahrigaas dib loo dhigay iyay xalaaleynayaan, oo maalan bishii Muxaram ay ka soo qaad caaman sanad bay xalaaleynayaan, beddelkeeda mid kaloo safar ah maalan iyay xaarantaynayaan. Wayuxarimuuna way xaarantaynayaan haddana hu shahrigii naftiisa, shahrigii shahrigii ay mu'akhar ka ah ayay xaarantaynayaan. Macnaa way xaarantaynayaan waa sidee? Xaaraannimadiisii bay u xafidayaan wey. Caaman sanadna, sanadkan Muxaram way xalaaleynayaan, beddelkeeda safar bay xaaraan ka dhigayaan. Sanadka kalena bisha Muxaram way xaarantaynayaan, macnaa xaaraannimadeedii bay u xafidayaan, xaaraannimadeedii bay u xafidayaan, maadaama dan loo xaaranteeye dan loo xalaaleeyo aan jirin oo dagaal ah.
Xaaraannimadeeday u xafidayaan caaman, sanadna sideeday ku soconayaan, xaaraannimaday u xafidaan, sanadna way xalaalaynayaan oo beddelkeeday mid kale xaarantaynayaan. Maxay sidaa u yeelayaan? Liyuwaati'uu, inay waafaqaan darteed. Waa laamu tacliil, ama yuxarimuunada ku tacalluqaysaa, ama waa baabu tanaasuc oo yuxiluuna iyo yuxarimuuna waa iskaga, waa labaduba way rabaan inay ku tacalluqaan, labadaba tacalluq way rabaan oo labadaba iskaga tacalluji. Maxay sidaa u yeelayaan wey? Liyuwaafiquu, inay waafaqaan darteed, ciddata maa xarama allaahu, Ilaahay wuxuu xaaranteeyey oo afartii bilood ah tiradeeda inay waafaqaan. Iyagu tiradun bay u jeedaan, 4 bilood umaadna laga rabaa wey. Afartaa bilood sidii lagu buuxinayay unbay ka shaqaynayaan, laakiin afartii bilood gaar ahaan Ilaahay u magacaabay shaqo kuma laha. Laba shay baa lagu waajibiyey meesha. Horta tiradu waa afar, tan kale afartaas afar un la rabo, afar keliya ma ahee, afar la magacaabay wey oon bedelmaynin. Labadaas wey, tiradu waa inay afar tahay. Haddana afartan waa la magacaabay, bilheblaaye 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 la yidhi. Kolka iyagu maxay samaynayaan? Tiradii bay oofinayaan, laakiin afartii la magacaabay oo iyaga la magacaabay ma oofinayaan, afartii ma oofinayaan. Afartii la magacaabay afar unbay ka soo qaadeen, laakiin inay bilheblaaye tahay bilheblaaye tahay ma xafidayaan. Kolka tirada inay waafaqaan unbay rabaan wey, laakiin gooni ahaan bishii loo magacaabay oo magaceeda loo bacdhabay danka ma laha. Afar unbay ka soo qaadeen, labadii waajibee la saaray afartii afar inay bilaha yihiin, oo haddana afartaasi kuwa la magacaabay oo gaar ahaan loo magacaabay inay yihiin bay tirada unbay ka soo baxaan. Waxay saa u yeelayaan liyuwaati'uu ciddata maa xarama allah, wixii Ilaahay xaarantiyey oo afartii bilood ah tiradooda inay waafaqaan, taasay saa u yeelayaan. Kanka bedel, tan kale bedel. Maxaa yeelay haddii tan ay xaaranteeyaan oo bishii soo socotana sanadka soo socdana ay xalaaleeyaan, waxa ku kalifayay waxa weeye tiradii buuxiye. Markay tan xaaranteeyaan tu kale xalaaleynayaan, markay tu kale xalaaleyn tan kale xaaranteynayaan. Waxaa sidaa ku kalifaya tiradii ilaaliyii wey, laakiin bishii la magacaabay ilaalihii kuma jirto. Liyuwaati'uu ciddata maa xarama allah, wixii Ilaahay xaarantay afartii bilood ah tiradooda inay waafaqaan darteed, tiradun bay u jeedaan, oo fa yuxilluu kolkaa ay xalaaleeyaan maa xarama allaahu, wixii Ilaahay xaaranteeyey ay xalaaleeyaan. Bimacnaa shaqadaasi waxay ku gaarayaan wixii Ilaahay xaaranteeyey inay xalaaleeyaan, maadaama tiradu un ay fiirinayaan oo bishii magaceeda la bacdhabay aanad fiirinaynin gaar ahaan, ay kolna tan xalaaleynayaan kolna ay xaaranteynayaan, waxay ku gaarayaan taasi waxay u suurgelinaysaa wixii Ilaahay xaaranteeyey oo bishii xurmada lahayd ah inay xalaaleeyaan bay ku gaarayaan. Nidaamka sidaas, xeeladaas waa xeelad weey, in kolna la xalaaleeyo kolna la xaaranteeyo oo saas lasu bedelo, waa xeelad lagu gaarayo bil Ilaahay xaaranteeyey inay xalaaleeyaan, xeelad ay ku gaarayaan wey. Afartiin bay ka rabaan oo kolkaa fa yuxilluuda waxay natiijo ka tahay arrintaa ay samaynayaan, waxay ku gaarayaan wey natiijadeeda. Yuxilluunahu caaman wa yuxarimuunahu caaman. Maxay oo sidaas maxay ugu jeedaan? Liyuwaati'u ciddata maa xarama allah, inay waafaqaan darteed. Maadaama sidaa daraaddeed ay kolna u xaarantaynayaan bishii kolna ay u xalaaleynayaan, inay calashan tiradu waafaqaan darteed, taasi waxay u suuro gelisay inay ku gaaraan wixii Ilaahay xaaranteeyey inay xalaaleeyaan. Xeeladaasaa u suuro gelisay, taasay ku gaarayaan. Zuyina waxaa la qurxiyey lahum kuwa kufaarta waxaa loo qurxiyey suu'u acmaalihim, acmaashooda xumaanteeda loo qurxiyey, sidaasaa la quruxsan. Sanadkanoo imaanaya bisha Muxaram waa xaaraan buu leeyahay, sideedii wey. Sanad kaloo imaanaya dagaal iyo waxbaa la rabaa, waxaa leeyahay bisha Muxaram waa xalaal, bedelkeedu waa safar. Haddii la rabana haddana bise waa lagu dari karaa, siday rabaan. Ay waxay leeyihiin Labadaba waa xaaraan, Muxaram iyo Safar labadaba waa xaaraan, waa laba ashhurul xurum bay noqonayaan. Kolka waxaa soo baxay 5 bilood sanad. Sanadna waxay leeyihiin maya, labadaba waa safar, Muxaram iyo Safar labadaba waa safaroo macnaa waa xalaal wey. Kolka 3 bilood baa xalaal ah, 3 bilood baa xaaraan ah, afartii ma jirto. Kolkaa labada sano waa la isku daraa, 8 bilood bay isku noqonayaan. Kolka afar iyo afartii waa la helay. Wahaakada nidaam saas oo kale oo khaldan oo dhan u wada jeedin ayay ku socon jireen. Kolka taasina waa bilihii Ilaahay oo lagu ciyaarayo wey. Sidaasi adduunka ku khaldamay oo xajkii meeshiisa aan u joogin, oo bishii xurmada lahaydna meesheeda aanan u joogin. Kolka kaasi lama rabo wey. Sidii Ilaahay u abuuray iyo adduunku ku socdaa, sidii Ilaahay u abuuray. Xajka saasay isugu bedeli jireen. Markii bedelkaa dhaco, nidaam waxa weye nidaam cajib badan wey oo u baahan keligii in cashir laga dhigo. Nidaamkaas ay sidaa u socdaan, bilaha tiradun ay fiirinayaan, sanadkii waa isbedelaa, waa isbedelaa, waa isbedelaya. Sanadkii Sayidina Abubakar xajiyey wuxuu ku soo hagaagay, waa anagii shalay sheegnay, wuxuu ku soo hagaagay bisha Dilxija 2 sano iyo ka dhigan. Markaas bisha Dilxija laba jeer in bisha Dilqacda in laba jeer la xajiyo, in iyada laba jeer la xajiyo oo xajka iyada laga dhigo. Sanad waa la xajiyey oo sanadkii sideedaad ba iyada mushrikiinta xajisay bishii Dilqacdo wey. Bishii Dilxijana waxaan leeyahay bishii Dilqacda xajkeedii labaad sanadkii sagaalaad buu ahaa oo Dilqacda la xajiyey. Waa meesha oo ku soo yacni ay ku soo hagaagtay Sayidina Abubakar inuu xajka madax ku noqdo. Sanadkii sideedaad iyo sanadkii sagaalaadba xajka waxa iyagu siday samaysteen labadaba xajka inuu dhaco bisha Dilqacda inuu dhaco. Kii hore sideedaad wuu dhaco, iyaga xajiyey. Kii sagaalaad magaalada Maka gacanta waxay ku jirtaa muslimiinta. Kolka muslimiinta iyo gaaladaba ay soo wada xajiyeen, bisha Dilqacdaa la xajiyey. Bisha Dilqacda oo nasii'a keenay markii la xajiyey booskiisa ma helin, laakiin caadadiibaa sidaas ah. Sanadkii 10aad waxaa la gaaray bishii Dilxija in labadii sane la xajin jiray, 2 sano iyo iyadaa kalkii soo gaaray bishii Dilxija, kalkii soo gaaray bishii Dilxija. Waxay rabaan inay ka sameeyaan sanadkan 10aad oo hijrida ah, anaga aan xisaabsanayn, inuu yahay xajkii koowaad oo Dilxijo dhacay, sanadka ku xigana xajkii labaad oo Dilxijo loogu talagalay. Saasay nidaamku ah. Kolka nabigeenu wuxuu ku soo hagaagay labadii sane ay ugu talagaleen sanadkii u horreeyey oo xajka Dilxijo yani ku beegmay oo sanadkii 10aad ah yuu nebiga xajiyey. Kolka aayadahana way soo degeen. Nabiga waa kii yidhi: alaa ina azamaana qad istadaara ka hay'ati yowma khalaqa samaawaati walard, yowma khalaqa Allahu samaawaati walard. Sidiiba isu wareegi wey. Asanatu 12 shahran minhaa arbacatun xurum, sida aayadda ay noo sheegtay saasuu ku aqriyay. Sidaa sidiiba u wareegay, sidaan lagama bedelayay wey. Kolka weligii Dilxijo ahaanaya waa sida Ilaahay ugu talagalay, sidii markii Ilaahay adduunka uu abuuray iyo adduunka u wareegay. Nasii'i iyo wixii la gedgedinayay wixii waa laga tegey, waa laga tegey, wuu wareegay. Sanadkan aan soo xajinay oo bisha Dilxijo ah booskeedii bay heshay, xajka booskiisiibuu helay, bishii loogu talagalay buu helay. Kolka sidii Ilaahay ugu talagalay iyo samankii ku soo wareegay. Waxaad nasi soo samaysaanba, waxaad soo bedeshaanba, hadda zamanka sidiisa ku soo noqday, sidaasoo ahaanaya wey ilaa yowm alqiyaama. Diinta Islaamka waa sida saasaa loogu talagalay. Wallaahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma alkaafiriina, qoomka kaafiriinta ah Ilaahay ma hanuuniyo oo jidka toosan gacanta uma qabto, maadaama iyagu kufriga ay dooranayaan oo xaqa aan u hoggaansamaynin ee ayna rabin, sidooda kufriga loogu wadayayo, jidkii toosnaa oo Ilaahay ridadiisa ay ku gaarayaan laguma hanuuninayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Haddaba halkan waxaan ka gelaynaa waxa weeye muslimiinta duulaanka loo diyaar garaynay Tabuuk, bisha Rajabaa la tabaabushaysanayay. Waa anaga niri waqtigaas wuxuu ahaa waqti aad iyo aad u dhib badan, waqti dadka gaajaysan yihiin oo beerihii aan soo gu'in Oo haddana naftii u hanqaltaagaysa beeraha soo go'aya inay ku raaxaysato, ay degaan, ay maanta hoosaska ay fadhiistaan, ee nicmadaas ay ku raaxaystaan, ay ugu talagaleen, ay sugayaan wey. Waqtigaas oo dhibaato badan iyo kusoo hagaag nabiga kolkaa wuxuu yidhi hala baxo. Waa aniga shalay sheegnay, waxa weeye duulaan kastoo nabigeena oo baxayo weligii meesha u socdo nabigeena ma sheegin, oo dadka waa laga qarin jiray ilaa duulaanka Tabuuk maaya. Duulaanka Tabuuk dadka waa loo sheegay, maadaama dhibaatada ay jirto, meeshana ay fog tahay, bil loo sii soconayo ay fog tahay, in nin weliba isku talagalo oon laga qarinin. Sidaa daraaddeed baa dadka loogu sheegay. Kolka markii la yidhi hala baxo, sababtana waa maxay? Nimankii Ruum ahaaya sida maanta America meesha joogta oo kale adduunka waqtigaas u joogi iyaa markay arkeen muslimiinta khatartooda iyo waxay yidhi intaana lasoo gaarin meeshoodu aan ku caburino. Way tabaabushaysteen, ciidankooda isku soo duburiteen meeshii xuduudda maaragtay muslimiinta ay gaarayeen ee dhulka Carabta ah, ma arkaysa meel Balqa la yidhaahdo oo dhulkaas weliba Carabta raacsan isugu keeneen. Kolka intayna soo duulin nabigu wuxuu yidhi aan tusno inaan xoog badannahay, meeshooda aan ugu tagno, inaan duuli karno. Hadday ismoodayaan dad kala daadaadsan, hadday ismoodayaan dad aan geesiyaal ahayn oo leeyihin waan soo cunaynaa, anagaaba doonanayno wey. Ha ogaadeen in muslimiinta siday moodeen inaynan ahayn. Dagaal ma dhicin Tabuuk markii meesha la tegey, dagaal ma dhicin. Duulaanka sidaa u dhib badnaa, haddana gaalada muslimiinta iskama hor imaan, dagaal ma dhicin. Laakiin waxay ku qanceen muslimiinta siday moodayaan inaynan ahayn, inaynan naftooda danka lahayn, Ilaahay wuxuu faray maahay, way ogaadeen. Dagaal saasa ma dhicin. Kolka dagaalkii markii la yidhi ha la baxo, ha la tabaabushaysto, oo la tabaabushaysanayay, waqtigan sidaan sheegay ay tahay, dad badan oo muslimiinta ka mid ah yaa cuslaaday. Horta kuwii cuslaaday baa la canaananaya. Kuwii cuslaaday markii nabiga hala baxo, kuwaas baa horta la canaananaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeyow, maa maxay baa lakum idinku idin sugnaaday, idaa qiila haddii la yidhaahdo, lakum idinku laidin yidhaahdo, infiruu baxa, jihaadka Ilaahay u baxa oo gaalada la soo dagaalama, Ruum la soo dagaalama haddii la yidhaahdo, infiruu baxa fii sabiilillah, Ilaahay jidkiisa ku baxa oo soo jihaada oo gaaladaas Ruum la yidhahdo la soo dagaalama haddii la yidhaahdo, ithaaqaltum waad iscuslaysaan, ila alardi, arda intii kabaa isu cuslaysaan, maxaa idinku dhacaa layidhi? Mu'miniin baa tihiin. Hadduu Nabi Maxamed idinku yidhaahdo war baxa jihaadka gaalada ilaa la soo dagaalama, waa idinku soo socdaan, haddii kale meeshiina idinku imaanayaan, baxa haddii la yidhaahdo, dhulkaad isku sii cuslaysaan, dhulkaad isku dhejisaan, maxaa idinku dhacaa layidhi? Waa canaan wey. Dhulku maxaa loo jeedaa? Nolosha adduunyada loo jeedaa, addunyaa wey. Si kolka Suuratu Acraaf aan joognayba aan kugu soo cabirnay, haa, walaakinahu akhlada ila alardi baan iminkan waa saas oo kale wey. Ithaaqaltum ila alardi, arda intii kaaba usu cuslaysaan, bimacnaa raaxada adduunyada, shahawaadkeeda, maladaadkeeda, waxyaalaheeda ma macaan haddaad rabtaan, waxay yihiin niman dhulka isku cusleeya, dhulka isku dhejiyey. Ardadii baa waxaa loo jeeda adduunyada, maxaa yeelay raaxada adduunyada innaga badi waxaan ka helnaa ardada, ardada noogu soo baxda. Kolka ardadii waxaa laga dhigay inay adduunyada ay ka cibaaro tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ku Ilahay nabigiisa rumeeyo, maa maxay baa lakum idinku idin sugnaaday, idaa qiila haddii la yidhaahdo, lakum idinku idinku yidhaahdo oo Nabi Maxamed idinku yidhaahdo, infiruu baxa fii sabiilillah, Ilaahay jidkiisa ku baxa oo jihaadka gala haddii la yidhaahdo, ithaaqaltum waad is cuslaysaan, ila alardi, ardada intii kaba isu cuslaysaan adduunyada. Aradiitum miyaad raali noqoteen? Waa su'aala. Bilxayaati dunyaa, noloshaan adduunyada miyaad raalli ku noqoteen, min alaakhirati, bedela alaakhirati, aakhira bedelkeeda. Ma adduunyad aakhira ka doorateen wey? Ha, adduunya miyaad aakhire ka doorateen wey? Adduunyada haddii aakhire loo fiiriyo waxba ma aha, sida nabigeena oo noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena wuxuu yidhi wallaahi ma dunyaa fi laakhirati ilaa mithla maa yajcalu axadukum asbucahu fi lyami falyandur bima yarjicu. Wuxuu yidhi adduunyada marka aakhire loo fiiriyo waxay lama tahay midkiina gacantiis fartiisa badda weyn ha gesho, ha soo celiyo, intay soo raacayso.
Inta ay soo raacayso marka badda fartaada badda gelisid, inta ay soo raacayso oo qoyaan ah, intaas badda intay kala egta adduunyada saas oo kale wey marka aakhira loo fiiriyo. Kolka adduunyada saas oo kale ah miyaa jeclaysanaysaan wey? Wallaahi ma dunya fi alaakhira ilaa mithla maa yajcalu axadukum asbucahu fi lyami falyandur bima yarjicu. Muxuu la soo noqonaa fiir intay qoyaan soo raacaysa intaas oo kale iyuu nabigeena ka dhigay marka loo fiiriyo adduunyada aakhira marka loo fiiriyo. Kolka Ilaahay wuu la yaaban yahay mu'miniinta. Su'aal baa la weydiiyey, istinkaar wey. Markaad isku dhejinaysaan, war ma nolosha adduunyada caynkan ah miyaad raalli ku noqoteenoo aakhira aad raalli kaga noqoteen? Meeshaan raalli lagama noqon, lasuma dhiibo aslan. Meeshaan ha isu dhiibin, waxaan isu dhiibayn waaba ka sii socotaa. Shalayna maad joogin, haddana waad ka sii socotaa, waad ka sii socotaa. Kolka waxa weeye meesha aanad ka carragedisanayn oonad ka guuraynin oo sidii sharaful insaan laga rabay oo idilba ay ku dhan tahay waa aakhara. Halkan imtixaan unbaad u joogta. Kolka Ilaahay isagaa abuurtay adduunyada, aakharana isagaa abuurtay, isagaa ka warbixina, isagaa ka warbixinaya adduunyada qiimaha ay leedahay iyo aakhare qiimaha ay leedahay. Isagaa abuurtay, isagaa ka warbixinaya, isagii baa sidaas leh. Laakiin anaga naftayda kuma karin. Aradiitum bilxayaati dunyaa, nolosha adduunyada miyaad ka raalli noqoteen? Waa idinka isku dhejinaye. Min alaakhirati bedela alaakhirati, aakhare bedelkeeda haddaad ka raali noqoteen, waxaa laydin sheegayaa famaa mataacu lxayaati dunyaa, noloshan adduunyada raaxadeeda waxyaalaheeda lagu raaxaystay ma ahaanin fi laakhirati, fii janbi alaakhirati, aakhira dhinaceeda marka la fiiriyo, ilaa qaliilun, wax yar maahay. Inta iminka aan sheegnay oo kale wey. Fartaada baddaa weyn aad gelisay inta ay soo raacayso wey marka loo fiiriyo. Famaa mataacu lxayaati dunyaa, noloshan adduunyada raaxadeeda keeda lagu raaxaysanayay ma ahaanin fi laakhirati, fii janbi alaakhirati, aakhira dhinaceeda marka loo fiiriyo, ilaa qaliilun, in yar maahay, wax yar wey oo intaa farta soo raacday qoyaankaas oo kale ah. Kolkaa waa canaan weyn dadku isku dhejinaya, waa mu'miniinta lala hadlaya. Markii sidaas loo canaantay iyaa amar la siiyey: infiruu, baxa, khifaafan maha ilaa tanfiruu, haddaanad bixin oo sidaa aad iskugu dhejisaan dhulka, yucadibkum, waa idin cadaabaya Ilaahay, cadaaban aliiman, cadaab uu xanuuno idinku cadaaba. Waa hanjabaad wey. Haddaad bixi weydaan oo sida nebiga yidhi ka hortaga, haddaad bixi weydaan cadaab xanuuna Ilaahay idin cadaabaya. Cadaabkaas waa maxay? Waa laba shay: abaar oo lagu rido iyagoo cadowgooda intuu meesha igu yimaado ka raayo wey, waa cadaab aliim ah wey. Adduunka cadaabka adduunka baa loo jeedaa. Labadaasa idinku dhacaysa, waana ficlan Ilaahayna waa ka qabsanayaa barwaaqada, cadaawahana waa u imaanaya, waa laga reynaya. Kolka dani uguma jirto intaan aakharaba la gaarinba. Runtaa loo sheegay mu'miniinta, haddaad samayn weydaan oo iska celin weydaan cadaawahaas, waxa weeye barwaaqada waa laydinka joojinaya. Sababta waxa weeye ama amarka Ilaahay baa diidintihiin oo faasiqiin baa noqonaysa. Tan kale idinka cadaawihiina iska celin waaye meesha ku sugay waa idinka reynaya. Labaduba waa cadaab Ilaahay idin geysanayo. Ilaa tanfiruu, haddaanad bixin, yucadibkum, Ilaahay waa idin cadaaba, cadaaban aliiman, cadaab uu xanuuniyo oo naftiina xanuuniyo ood qaadan kari weydaan baa idinku dhacaa, oo abaar iyo duhuuru alcaduwi ah, alqaxdu wa duhuuru alcaduw, cadowga oo idinka reeyo oo idinka siid caleyh. Wayastabdilu, wuuna bedel qaadanaya Ilaahay, qowman, qowm buu bedel qaadanaya, qowmka oo hayrakum, idinku hayrkiina ah, oo Ilaahay arrinkiisa fuliya oo Ilaahay u raaxeeyo yuu idinku bedel qaadana, idinkuna waa laidin baabi'ina. Waxaa la yidhi Ilaahay dad kale waayi maayo, dadaan idinku ahayn, idinkuna idinka dhalanin oo idinkuba aanan ahayn. Dadkaas waxaa la yidhaha, waxaa lagu sheegi jiray ee haddii axaadiis la fiiriyo waxa weeyaan alfurus walyaman. Nimankaasaa kolkaa aada geesiyaal u ahaa oo Ilaahay ogaa inay diinta ay wax badan u qabanayaan. Dad badan oo furus ah ayaa jira, Ilaahay oo ogaa qeybkiisa ku ogaa inay islaamka soo galayaan oo wax badan ay u qabanayaan. Dhulkan furus waxaa weeye haddaad taariikhdiisa fiirisid, islaamka xooggiisa iyo fidadiisa waxay ku lahaayeen qeyb libaax.
Dhulkaa Furus oo degan yahay ilaa inta laga gaarayo Aasiyada dhaxa ku daro ilaa maaragtay iyagaa degan dhulkaas ilaa Turkiya iyo ilaa Afghanistan iyo dhulkaasoo idil, waxaasoo idil Furus baa un laiska oran jiray. Dad waxaa jiray diinta Ilaahay sabab uga dhigay cilmiga fiday, xataa carabiga naftiisa dhulka iyagoo carab oo dhalanay, kutubtan carabiga aan akhrisanayno iyo balaaqadan iyo culuumtan sidaas loo kala shaandhayo, diinta sidaas loogu kala fasiray iyo dadka waxa ku shaqo lahaa dadkaas, xataa ummahaatu sit kutubta axaadiista dadka qoray xaggaasay ahaayeen. Dadka axaadiista qoray badankooda xaggaasay ahaayeen, axaadiista aad arkaysid. Kolka waxa weeye Yamanna saas oo kale ahayd. Waxaa la yidhi haddaad idinku hanwaagi weydaan dadkaasaa jira oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa xoojinaya. Qooman hayrakum, kolka labadaa ku rid ama sidiisa caamnimo ku rid, labadaa iyo wixii kale wey, waa laydinka maarmi karaa wey. Walaa taduruu, mana dhibaysaan hu Ilaahay shay-an, shayna ma dhibi kartaan. Markuu Ilaahay idinka maarmo idin cadaabay, waxaad Ilaahay yeeli kartaan ma jiro. Idinkunbaa isbaabi'inaya mooyaan, waxaad Ilaahay dhibaysaan kolkaa ma jiraa leeyi. Wallaahu Ilaahay qadiirun ku awoodo wey calaa kulli shayin, shay kulligii wuu awooda inuu idinku idin cadaabo oo qoom kale idinka bedesha. Ilaahay way u sahlan tahay baa, way u sahlan tahay. Waa aad baa loogu hanjibay. Kolka waxaa la yidhi ilaa tansuruu, haddaad u hiilin weydaan hu nebiga, haddaad u hiilin weydaan, waa kan le baxe, haddaad gacan siin weydaan ood u hiilin weydaan cadaawahaas idinsoo tabaabushaysanayo inaad gacan ku siisaan, haddii laidinka waayo waxaa laidin sheegayaa faqad nasarahu Allaahu, faqad nasara waxa u hiiliyey hu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Allaahu Ilaahay baa u hiiliyey, id waqti buu u hiiliyey akhrajahu ay soo bixiyeen aladiina kuwii kafaruu kufriyey ee Maka ka soo saareen. Markaas Ilaahay baa u hiiliyey. Waxaa leeyahay xaaladda iyada oo waktigan ay ka daran tahay iyo Ilaahay Nebi Maxamed u hiiliyey. Tanse maxaad u malaynaysaa markii habeenkii loo tashaday oo la yidhi aan dilno amba aan meesha ku hayno ama aan ka bixin ay ku tashadeen, ee marka dambe go'aankooda oo ku gaaray aan dilno. Markaa Ilaahay Nabi Malaku Jibriil u soo diray oo yidhi bax, hadda hijrada lagu idinay. Kolka bixidaas amarka lagu siiyey nabigeen habeenka oo soo baxayay waxa weeye Ilaahay idankiisa ku soo baxay, laakiin sababta keentay ba iyagu ahayd inay dilaan bay damceen. Maadaama iyagu sababta keentay ay ahayd iyagaa bixiyaa la leeyahay. Isaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyigiisa ku soo baxay. Marba hadday gooseen inay caawa ka takhallusaan oo intaasoo qabiil nin walba nin dhalinyara laga soo qabtay inay wada dilaan ay ku tashadeen ee caawa aynan ugu dambaynin, Ilaahay markaas Malaku Jibriil usoo diray yidhi bax, amar Ilaahayba ku soo baxay. Laakiin sababta amarkaa loo siiyey inuu soo baxa maxay ahayd? Iyagu waxay ku tashadeen inay dilaan ah. Kolku waxaa la yidhi idinkaa soo bixiyey. Nabi Maxamed Maka wuxuu ka jeclaa ma jiro, waana beledkii adduunka ugu fadli badnaa buu joogay. Markay go'aankaas gaadheen oo Ilaahay usoo wuxuu yidhi ka bax, idinkaa sababta lahaa wey, maadaama iyagu sababta lahaayeen iyagaa soo bixiyey wey. Habeenkaas markuu soo baxayey nabigeena calayhi salaatu wasalaam wax ciidan ma uusan haysanin. Habeenkii wuu soo baxay iyaga oo meesha fadhiyo oo hurdo, iyagoo meesha joogo hurdo oo gaadayo iyuu nabiga soo dhexmaray, soo baxay, may arkin. Waxa weeye wuxuu soo maray Abibakar gurigiisii, Abibakar baa soo raacay radiallahu canhu. Way dhuunteen xataa nabigeena markii ay tageen Jabal Thawr, meel la gudira jabal alghaarki ku yaal Ghaaru Thawr la yiraahdo, ee Jabal Thawr buur la yiraahdo oo xoogaa saacada loo socdo, godkii yaalay ku tashadeen inay tagaan oo godkaa isku qariyaan. Maxaa yeele haddii si toos ay u baxaan waa la raadinaya, waa la soo gaara. Godkaas markay usii socdeen waxay ahayd dhul waxay mareen aad iyo aad u dhagax badan. Dhulkaas ninkii arkay wuu garanaya, dhul aad u dhagax badan buu ahaa, aad iyo aad u dhagax badan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam faraha caaradooda ku socday, faraha caaradooda si aan raadkiisa loo garan. Markii dambe xataa Sayidina Abibakar Yaa tun ku saartay. Sayidina Abubakar baa xambaaray oo gooyey, ma aragtay, godka geeyey, isagaa tun ku saartay. Meeshii bay galeen, raadkii waa la raadiyey, meel kasta waa la raadiyey. Haddii si kasta u wadeen meelay u raadaan yay garan waayeen. Raadka nebiga way garan lahaayeen, meel kastay u raadiyeen way garan waayeen. Kolka habeenkii 3 habeen bay meeshaas yay meesha ku jireen. Waad ogsoontihiin taariikhda, wax badan baad akhrisatay. 3 habeen bay meesha ku jireen oo meel kasta laga raadiyey, meel kasta loo joogsaday, godkaasay ku jireen. Xataa meel godka xagguu ka xigaa isaga nabiga Madiina usoo socda. Madiina waxay ka xigtaa Maka, waxay ka xigtaa waqooyi, Madiina waqooyi xigta. Godkan ay galeenna Madiine koonfurteed wey. Makana Madiina way u socdaan ogow, god Madiine koonfurteeda ku yaalay galeen, calaashaan si ay u marin habaabiyaanoo ay is yiraahdaan xaggaan uma socdo nabiga oo maadaama Madiine uu haajiri rabo dhinacaanoo maraya, isagana xaggaa koonfurta u kaca. Kolka xaggaasay ka raadinayaan sida badan xagga Madiine. Wuxuu isagu waa marin habaabinaya kolkii xaggaa oo tago, kolka xaggaa bari qumaati uma baaraan, dhinacanay aad xil iskaga saaran xagga Madiine xigto. Kolka godka saasay u doortay, godkii bay galeen saddex ilaa anta yacni qaylo dhaamintii iyo raadintii ay damaysay 3 maalmood iyo 3 habeen bay ku jireen. Xataa godka naftiisa way tageen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala sida aan aayadda ku arki doono Ilaahay baa ka qariyey. Caaro way timid godka korkiisay waxay ku samaysatay caaradu guryaheeda ku samaysatay, ilaa inta qaarkood ay yidhaahdeen war caarada meesha godka caarada meesha ku dhabatay oo ku samaysatay waaba Nabi Maxamed intuuna dhalan inay ahayd ka muuqatay yidhahdeen. Meesha meel dad galay ma ah, ilaa caara haddii meesha ku haddii la galo caarada guryaheeda, yani guryaheeda way baaba'ayaan, ma ogtahay, ay sidaa ka yidhahdaan. Ilaa anta uu yidhahdo Sayidina Abibakar uu yidhahdo waa la arkaya, ninka bannaanka jooga wuu arkaya, wayna arkayaan, way nagu soo socdaan. Yaa rasuulallahi, waa kas waan arkayna, way nagu soo socdaan. Kolkaasuu yidhi maya, ukaada, waxba nama arki doono, Ilaahay baa nala jira. Siduu saa u lahaa iyo kii soo socday ay ka baqayeen kaaribu kula soo jeestay. Kolkaasuu nabigeena Sayidina Abubakar soo ma arkayso yidhi, hadduuna arkaya kaadi nagulama soo jeestay. Kaarida intuu isbaneeyo kaari kula soo jeestay. Kolkaasuu yidhi fiirina ma arkayaan, malaa'ig baa meesha asturayso dhex gashay, sida ayadda ay noo sheegayso. Kolka ciriirigaas marka nebiga ku jiray oon ciidan haysanin yaa u heeliyey? Ilaahay baa u heeliyey. Ilaahay waqtigaas shidada ka soo bixiyey waa u heelin karaa haddaad idinka u heelin weydaan oo raaci weydaan baa Ilaahay waa ku filin yahay. Waa loo hanjabiyey, hanjabaad weyn baa ku dhacday muslimiinta waqtigaas. Ilaahay waqtigaas shidada badnayd sidaa ugu heeliyey oo Nebi Maxamed meesha ka soo saaray oo soo bixiyey, ma arkaysaa, oo jid aan la garanayn oo lasoo maray. Habeenkii saddexaad markay tahay yaa waxay ku tashadeen wixii loo keenay, habeenkaasay meesha ka baxeen. Kolka taariikhda siirada way dheer tahay oo aad bay u cajib badan tahay. Waqtigaas nabiga Ilaahay baa u heeliyaa dheer. Ilaa tansuruu, haddaanad u heelinin idinka mu'miniinta ah, hu Nabi Maxamed haddaanad u heelin duulaankan iminka ood u raaci weydaan, waxaa la yidhi dhib ma laha, faqad xaqiiqa nasarahu llaahu, Nabi Maxamed Ilaahay baa u heeliyey. Id waqti buu u heeliyey akhrajahu ay soo bixiyeen buu Nabi Maxamed aladiina kafaruu, kuwii kufriyey ay soo bixiyeen oo Maka ay ka soo saareen. Thaaniya thnayni, laba midkood xaali u yahay, laba midkood xaali u yahay, laba koogii labaad macnaha midkood xaali u yahay. Yacni Sayidina Abubakar lambar koowa, nabiga kii labaad ee ma ah. Thaaniya thnayni iyo thaalithu thalaathatin iyo ninkii naxwada yaqaan wuu garanaya. Bimacnaa looma jeedo laba koogii labaadoo darajadii labaad joogin looma jeedo, laba midkood unbaa loo jeeda. Thaaniya thnayni, laba midkood xaali u yahay. Sayidina Abubakar baa la jiray waqtigaas, Ilaahay baa u heeliyey. Id waqti buu Ilaahay u heeliyey humaa labadii fil gaari, godka ay ku sugan yihiin, godkii ay ku sugan yihiin Jabal Thawr ku yeelay. Id waqti buu u heeliyey, haddana ka bedelo bedel kale wey, yaquulu oo odhanayo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lisaaxibihi, saaxiibkiisii Abibakar ah oo ku odhanayo: laa taxzan, ha murugoonin, ina Allaha Ilaahay macanaa, isagaa nala jira, kii nala jira wey, ha murugoonin oo ku yiri. Markuu Sayidina Abubakar habeenkaas maalintaas aad buu u baqay.
Wuu baqi jiray Sayidina Abubakar oo kale la heli maayo. Godka naftiisa meel adduun dad gala ma ahayn. Sayidina Abubakar markay galay isagaa kaga horreeyey, yiri anaa ka horreynaya, horta wixii ku jira hal arkay. Wixii godkii buu galay, meel kasta oo duleesho wuu gufeeyey, dharkiisa intuu googooyey iyo meel kasta gufeeyey, ma abeesaa ku jirta, ma masaa ku jira, wixii ku jira la garanayo, wax qaniinay. Meel kasta wuu gufeeyey, meel kasta wuu gufeeyey. Markuu meel kasta gufeeyey iyo hal god soo haray, halkii godna ciribtuu saaray. Kolka waxbaa ku jira, kolkaasay wixii ku jiray garaacayaan isaga, way ku garaac, way qaniinayaan. Laakiin wuu adkaysanaya nabiga calaashaan calayhi salaatu wasalaam dartii. Ilmi isagoo ka daadinaysan baa la arka, ma sheegayo qaniinyadaas. Ma arkaysaa waxyaalihii maalintaa ka soo gaaray? Xataa waxaa la yidhahdaa mar Sayidina Abubakar markuu dhimanaya sunkaas uu dhintay bay riwaayaadka qaarkood yidhahdaan. Sidaas iyay ugu jiraan meesha. Markii dambey soo baxeen, godkii ku jireen ay soo baxeen, Sayidina Abibakar ay socdaan. Kol Sayidina Abubakar nabiga waa ka horeyna, kolna xagga dambe ka mara, kolna midigtow ka mara, kolna bixdow ka mara, sidaasay ku soo socdeen. Kolkaasuu nabigu yidhi, maxaa sidaas, maxaa saa u yeelaysaa? Wuxuu yidhi, kor waxaan isleeyahay hamaa xagga hore laga gaadayaayo loogu jiraa, kolka adigu horta ha kugu dhacdo aada ogaati. Kolna waxaan isleeyahay hamaa xagga dambe laga soo gaara, xagga dambe ka mar. Kolna saasaan bidixda u mara. Saasuu ahaan jiray. Isaga noloshiisa danka ma lahayd, nabiga sida ugu badbaada yuu saa u samayn jiray. Ilaahay wuu arkayay markuu Sayidina Abubakar sidaa samaynaya. Sidaasay ku soo baxeen, way soo mareen. Markii dambe nin baa dhexda ku soo gaaray, arkay Suraaqa la yidhaahdo. Kiina markuu ku soo dhow yahay oo yidhi yaa idinka celina, dhulkay la gashay baasha, dhulkaa la go'ay. Faraskiisii dhulkuu galaa, wuu soo kaca, dhulkuu galaa, saas oo kale ilaa markii dambe ka quustay. Yani siiradu way badan tahay. Marka sidaas oo kale nabiga iyaa usoo badbaadiyaa li. Id yaquulu lisaaxibihi, id waqti yuu Ilaahay u heeliyey, yaquulu oo yidhahdo lisaaxibihi, saaxiibkiisa oo ku yidhahdo, laa taxzan ina Allaha macana, Ilaahay baa nala jiray, ha murugoonin. Oo kolkaa markii oo sidaa yidhi nabigeena, fa anzala Allahu, Ilaahay oo soo dejiyey, sakiinatahu, xasiloonadiisa Ilaahay oo soo dejiyey, calayhi, nabiga korkii oo ku soo dejiyey, amahe saaxiibkiisa korkii oo ku soo dejiyey. Labada riwaayaba, labada tafsiirba waa jiraa. Waxay leeyihin nabiga ku soo dejiyey sakiinadiisa, bimacnaa inay guul helaya. Kolka horeba nabiga sakiinada wuu haystay oo ergagax kuma jirin, laakiin Sayidina Abubakar baa ergagaxsanaa. Kolka sakiinada nabiga in lagu soo dejiyey Sayidina Abubakarna waa la qabaa oo isagay kusii dhacaysa. Ama ilaha kolka horeba calayhi waxaad u celisaa Sayidina Abubakar kolka, laakiin mu'ayadahudana kolka waxay ku fiican tahay in nabiga loo celiyo damiirku ayadahu ku jiro. Sayidina Abubakarna waa loo celin karaa, maadaama mu'ayadahu nabiga ay ku fiican tahay, tan horan isaga iskaga celi, Sayidina Abubakarna wuu la qabaa. Fa anzala Allahu, Ilaahay oo soo dejiyey, sakiinatahu, xasiloonadiisii, caleyhi, nabiga korkiisa oo ku soo dejiyey, oo waayada uu xoojiyey Ilaahay hu nabiga calayhi salaatu wasalaam bijunuudin, ciidan oo ku xoojiyey, ciidankaasoo lam tarawhaa, idinku aanaad arkaynin, idinkiinaas mu'miniinta Nebi Maxamed raacsan aanaad arkaynin, ciidamo idinku aanaad arkaynin, malaa'ig baa Ilaahay ku xoojiyey. Waa aniga hadda sheegay ninkii soo socdo Sayidina Abubakar yiri, war waa kaas ninkaas, waana arki doona, waana arkaya. Iyo nabigeena maya, isagoo kaari kula soo jeestay. Macnaheedu waa maxay? Malaa'igta asturto, xijaabtay, malaa'ig baa u dhexaysa, ma arkayo, iyaguna way arkayaan. Kolka saas baa dhacdo, Ilaahay baa saa u sameeyey. Wa ayadahu bijunuudin, ciidamo iyuu ku xoojiyey nebiga, lam tarawhaa, idinku aanad arkaynin iyuu Ilaahay ku xoojiyey. Wa jacala, Ilaahay wuxuu yeelay, kalimata aladiina kafaruu, kuwii kufriyey kelimadooda, asuflaa, tii hooseyn badan buu ku yeelay. Kelimadooda waa maxay? Saddex baa lagu fasiraa. Kelimadooda waxaa weeye, yacnii habeenkaas markay shireen, kelimada ay isku waafaqeen, ay ku kulmeen inay dilaan nebiga ah habeenkaas, liyuhbituuka oo yaqtuluuka oo yukhrijuuka, kelimada ay isku waafaqeen oo inay dilaan ah, kelimadaas tii hoosaysoo ka yeelay aanan najaxin, ma najaxin. Ilaahay baa habeenkaas ka soo badbaadiyey, waa ka soo dhex saaray, Ilaahay baa Madiina nabadgelyo ku keenay. Kolka kelimadii ay isku waafaqeen oo.
Oo inay habeenkaas ka takhalusaan oo ay dileenahay waxay noqotay tu aan najaxin oo hoosay soo baaba oo macno lahayn, ma najaxin. Kelimada waa taa wey. Alkalima waxa weeyaan tilka alkalima alladii ijtamacuu calayha, ma arkaysa, fii daari nadwa, habeenkaas ay ku kulmeen baa loo jeeda oo makrigii ay samaynayeen. Waxaa kale kelimadii lagu fasiri karaa ashirku naftiisa, shirkigoodii habeenkaasoo ka dhigay mid hooseeyo oo najaxaynin. Waxaa kale lagu fasiray addacwatu ilaa shirki, shirkigay dadka ugu yeerayaan ay diintan ay hor joogsanayaan. Intaba waa lagu fasiraa, laakiin waxaa loo badan yahay in lagu fasiro kelimadooda ashirk aw idacwa ilaa shirk iyo kaas. Adigu saddexdaba waa lagu fasiraa. Saddexdaa midkaa doontid ku dhig ama saddexdaba isku dar haddaad rabtid. Taasi waxaa laga dhigay toho shirkigooduna habeenkaas oo baaba'ay, dacwadooda ilaa shirkina habeenkaasay baaba'day. Wa kalimatullaahi, ilaahay kelimadiisana, kelimada ilaahayna waa maxay? Tii hore unba la soconaysaa. Tii hore haddaad ku fasirtid waa kelimadii ay ku kulmeen habeenka inay ka takhallusaan ah. Ilaahayna wuxuu damcay inuu isagana habeenkii isagana wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaray inuu habeenkaa badbaadiyo. Wayamkuru allahu wallahu khayru lmaakiriina wey. Wayamkuruuna makrigoodii waa kelimo hore. Wayamkuru allaahu wallahu khayru lmaakiriin, kelimadiisi Ilaahay taasay ahayd, taasaa socotay. Ama ma ahe waxa weeye kelimadiisi waa atawxiid wey, tii hore haddii shirki aad tidhaahdo. Ama ma ahe addacwatu ila atawxiid. Intaas midaad doonta ku fasir. Ha wa kalimatullahi, ilaahay kelimadiisan, hiya iyada alculyaa tii korreyn badan ah, iyadaa korrayso. Iyadii waa guulaysatay, diintii waa baafay fiday, waa la ogaaday. Nin aan ogaan u diido maahe maanta ninkii rabaay maarata kelimada Ilaahay inay korrayso oo fiican tahay oo kelimad dhaanta inayna jirin, ninkii xaqdoon ah waa iska garanaya, nin isdiidsiinayo iyo nin iska nacab iska xigta, laakiin way caddaatay. Wallaahu Ilaahay casiizun ku cisile wey oo arrinka isaga damacsan yahay oo reeyo, xakiimun oo xikmo u saaxiib ah. Kolka waa lasoo canaantay kuwii, canaantii baa weli socoto. Markii sidaas loo soo canaantoo layidhi haddaad bixi weydaan waxaasaa dhaca, haddaad bixi weydaan waa laydin cadaaba, maxaad dhulka iskugu cuslaynaysaa, haddaad u hiilin weydaan nabiga Ilaahay waa ku filin yahay. Meel yacni si aad baa loola hadlay mu'miniinta. Markaas markii intaas saas loo soo canaanta waxaa layidhi infiruu, baxa, baxaa layidhi, amaraa la siiyey maadaama arrinta sida aan soo sheegnay ay tahay. Infiruu baxa, khifaafan xaalaati idinkoo fudfudud, wa hiqaalan xaalaati idinkoo culculus baxa. Khifaafan xaalaati idinkoo fudfudud, masalan dhallinyaraa tahay, waad fudfududdahay, caafimaad baad qabtaa, waad fudfududdahay, waxaad ku baxdid baad haysataa, waad fudfududdahay, waad ciyaal yar tahay, ciyaal melihid ama waa yar, waad fudfududdahay. Intaa midaan toota haw bax. Wathiqaalan xaalaati idinkoo culculus, masalan waxaad tihiin odayaal, waad culus tihiin, waxaad tihiin dad buka, waad culus tihiin, waxaad tihiin dadaan waxba haysanina sahay iyo hub iyo waxay ku gataan aan haysanin, waad culus tihiin, ciyaal fara badan baad haysataa, waad culus tihiin. Ama sidii kaleba intaad nicmadii iska badiseen yaad balballaaran tihiin oo buuraha kamaba dhici karta. Intaad waaweynateen coloshada la ekaata iyo buuraha lagama dhici karo. Ma arkaysa ninkii dadka ma gaari karo, kulaylkii ma xamili karo, waa culays iyada nafteeda. Waxaasoo idil bay kulminaysaa. Kolka wada baxaa la yidhi, nin cudurdaar le iyo nin kaleba lama kala reebin. Haddaa indhala'dahay, haddii kale kulli baxa, waxba yoon idinka harin, taasa lagu waajibiyey. Kolka waxaa jirta aayad dambe oo suuradda sheegaysa oo leeyahay dadka cudurdaarka leh waajibkuma ah, laysa cala alducafaa'i walaa cala almardaa walaa cala aladiina laa yajiduuna xaraj, ma arkaysa, maa yunfiquuna xarajo, kuwa Ilaahay u cudurdaaraa jira. Laakiin taasi waxaa la yidhi aayaddan way nasakday oo dadka cudurdaarka leh waa laga reebay, laakiin waxaa leeyahay lagama reebin. Kaas cudurdaarku waa lagu yeelay, laakiin cudurdaarka inaad raacdid waajibkuguma ah. Daciif baa tahay, Ilaahay waa ku cudurdaaray, laakiin waxaad heli kartaa inaad baxdid, yaa kaaga fiican. Tani waxa weye sida la rabo wey. Taasina haddaad rabto inaad hadhid cudurdaar waa lagu yeeli karaa wey.
Tanna waxa weeye, maxaad u haraysaa? Walidaalika waxaa bixi jiray ayadan ninkii fiiri, waxaa bixi jiray odayaasha iyo wiilashu intay yidhaahdaan, war isaara faraska, waan baxaya, isagoo dhutinaya ama isagoo duqoobay oo xataa yani koodadkiisa ay soo dhaceen, xirribihiisa ay soo dhaceen oo indhaha ay kusoo laabmeen duqnimo, yoo odhan jiray waan baxaya. Kolkaas u baxaysaa bistaawata saas oo kale wey. Dee ayadan wuxuu yidhi waxba ma soo reebin buu yidhi. Waqad istanfarana Allahu. Kolka adigu haddaad harayso cudurkii waa jiraa, laakiin maxaa ka fiican? Raac dhexda ku dhima haddaad rabto. Haa, kulligooda baxa. Kolka naskhba looma baahno. Tani way furan tahay ninkii niyi u leh oo wadno u leh oo Ilaahay isu dhiibi oo toosan oo raba inuu jannada dalaq yiraahdo markuu dhintaba, way kuu furan tahay. Ma arkaysa adiga wey. Laakiin haddaad tiri ama cudurdaar baan raadsanayaa, Ilaahay waa kuu yeelay. Meesha iska fadhi, meeshaada fadhi, ajri milhid, laakiin bax. Haddaa inta laadahay nafteeda bax. Taas oo kale wey. Kolka ayad waxba ma reebin. Kolka in la wada baxo wey, way fiican tahay. Infiruu khifaafan, ninkii xoogaa yaaba dee niiris aan gelabgelab tahayna cudurdaarkii meeshii ayadaasaa u taalo, laakiin tan waxa wey sideeday ku joogtaa. Infiruu khifaafan, idinkoo fudfudud baxa, oo inta iminka aan sheegay ah, wathiqaala, idinkoo culculus baxa. Wajaahiduu jihaada biamwaalikum, maalyaalkiina iyo wa anfusikum, nafafyaalkiinaba, fii sabiili illaahi, ilaa jidkiisa ku jihaada layiri. Taasaa laydinka rabaa. Waxba iyaan idinka harin. Ruum watana idinku soo duulayse, haddaana sidaa yeelin waxa weeyaan khatar baa ku jirta. Daalikum dhar haddaad aragtaan la yaabaysaan wey. Haddii la dhex keeno waxaa fiicnaan lahayd in habeenka la dhex geeyo ay arkaan. Kolka walaalayaal, dharkaas oo kale ha layska ilaaliyo. Dadka samaynayo waxaasna ninkii wax ka garanayo dadka ha loogu digo. War waxaas oo kale diinteed yaan lagu kharibin. War Ilaahay aan ka cabsano. Kaas oo kale rag iyo haween waan wada joognaay, diinteena aan xushmayno, diinteena iyaan la ihaanaysanin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.